Shabaab horta anigu ma ihi, kuna caqiidana ma ihi, mana ihi, shabaabka ma tirsan aniga. Baabuurta waxaa lagu soo gaday, baabuurta waxaa la soo diray lacagta waa ninkaasaa soo diray. Hadda soo dirna haddee ninkaana siiya lacagta waa ka gaday, waa baabuurtoodiina waa ayagaa qaatay.
See ugu geehi admaa inta wada gurigooda ugu geehay?
Ma geyin aniga.
See qaabkee ku
Waxaan ugu geeyey gaariga noo diyaari, waa u diyaarinayaa, meel hebla noo dhig, furahana meeshaas geli, ayagaa ka wadanaya, kana tag adiga.
Halkoo iidhi ku dhaha baabuurka markaa u gaday?
Meel gaariga meelaa u dhigo u baakiima waa ka tegay adiga.
Oo magaalada dhexdeeda ahaa?
Haa.
Xamar dhexdeeda?
Haa.
In gaari ummaddii lagu dhibaatayhayo oo gado oo argagixisada u gado, asigoo weliba nin 58 sano jira ah oo aan ciyaal ahayn, waxaa wax lala yaabo waayo. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta, labada gaari waddada oo marsaya waxaa tagay ciidamada ammaanka. Garaashkiisa waxaa ku yaallo kontarool ee degeyn hay-adaha ammaanka. Wuu awoodiyey Salaad Oli inuu baabuurta ku wareejiyo hay-adaha ammaanka, uu yidhahdo argixisada iskale, anigana nafteyda badbaadiyo.
Camalka u qabta waa gaadiid gadistiis oo qiraalka u yahay. Gaadiidka dhib laguma geysan. Xilaaliyuhu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa awood wuxuu u lahaa inuu gaariga xukunka ee dowladda ku weerariyo, ku wareejiyo. Taas waa sheeko aan waxba ka gaariga koowaad iyo gaariga labaad midna hadduu awood u leeyahay maba iibiyeenba. Waxa u geeyey inuu iibiyo waa cabsigelintii lagu cabsigeliyey, maadaama khasab shayga uu ku sameeyeyne.
Waxay baashu ku bilaabanaysaa, aniga waxaan deganay oo garaash ku leeyahay Ceelasha, meel saldhig shabaabka oo ahaan jirtay, checkpointa dowladda leedaha horteeda yaalla. Maalin maalmaha ka mid a nin baa i dacweeyey, shabaab iga dacweeyey. Dhowr jeeraan telefoonka ka dansaday. Markii dambe waxaa la yidhi ama emow ama adaa u maqan. Ninkaas wuxuu igu dacweynayay dhul oo aan ka gatay anigu aan lahay oo dowladdu burburisay oo lacagta uga rabay. Meeshii baan tegey, dacwadii ninkii wixiisii waa loo xukumay. Markii loo xukumay waxaa la yidhi aniga warbixintaada waa la soconnaa, barnaamijkaas meel iska dhig, kaas waa dhammaaday. Waxaan ognahay inaad degmada Lafoole lacag u qaadid oo suuq Bacadlaa anugu aan wakiilka lacag ka qaadi jiray iyo lacag aan bishii siiyo, lacag suuqa laga qaado aan u geeyo. Nimankaasaad lacag u ururisaa ood u qaadaa. Waxaan doonaynaa marka annaga horta intaan intaas la gaarin 4 beriyaa la xiray.
Adiga?
Haa. Ninkii markaan kala dhamayn 4 beriyaa la xiray. Waxaa la yidhi nimankaasaad u shaqaysaa oo lacag u qaadaa. Haddee ma inkiri karno caddayntii iyo wixiyaa la hayaa. Lacagtana bishiiyaan geeyaa aniga oo degmada Lafoole geeya, guddoomiyaha loo geeyaa.
Maxay tahay lacagta?
Lacagta suuqa dhan laga qaadaa, lacag bilaa waaye, suuqa dhan oo Ceelashaa laga qaadaa. Anugu qaybaan marka wakiilka ahay Bacadlaa.
Manashibi baa taade?
Maya, dhulka anagu oo aan wakiilka ahay oo lacag ka qaado, anagu aan wakiilka ahay oo lacagta kirada aan ka qaado, ayaa qaybta uga soo hado suuqa dhan waa laga qaadaa. Marka qaybaan lacag ka qaadaa, bishiiyaan siinaa $180 lacag, waa caddaynteeda inu haynaa. Marka waxaa leeyahay nimankaas nooga u shaqaysaa, hortaadana checkpointeeda yaalla. Kow, midda saddexaad, meeshii annaga saldhigga noo ahaydna waa degan tahay. Waxaan rabnaa adeegan kuu dirsanaynaa inaad noo soo gado. Waxaa idhahaya ninkii joogay dacwada, nin buu ii geeyey, waa iga culus tahaan idhi, wax weyn maaha ley, nimankaas baa u shaqaysaa, laba kala dooro, inaad xirnaato iyo inaan waxaan kugu soo dirin iisoo gado. Dhowr waxyaabood iisoo ma dhigeen, middaan baabuurta ila fududaatay.
Maxaa ka mid ah waxay kusoo bandhigeen?
Waxyaabahan kaloo hadda oo istidlaacaya waxaasay ahayd, ma geli karaa ina odayahay, meesha waa deganaha aniga. Baabuurtaas noo soo gad, wixii aan kuu dirsano adeego baabuura noo soo gad. Okay, aniga marka waa qasbanay, meel aan u dhaqaaqi kara male. Laba doorale inaad meeshan ku xirnaato, nimankaas waa u shaqaysaa, checkpointooda horta waa yaalla, saldhiganagiina waa degan tahay, tallaabada qaadana waa la soconaa. Okay, marka aniga waa xisaabtamay, waa qasbanay, waa aqbalay. Decemberna maahana, waa January 2025-ta. Laba baabuuraan gaday anigu, seerafka iyo sukada sax weeye waan gaday, laakiin lafahaygaan u cabsada aniga, wax kalena ma aanan qabano, shabaabna kama tirsanayn, kuna caqiidana ma ahayn. Meeshana waa la geeyey, qasbaa loo geeyey. Caddaynteena baaruhu waa hayaa kulligood, iyo ninka dacweeye magaciisa iyo lacagtaa u shubay kulli wuu hayaa.
Marka baabuurtaa gadda, marka qaabkooda noo faahfaahin.
Baabuurta lacagta ayagaa soo shubanaya, anugu kama iibina, waa u iibiyey, waa u iibiyey iyo waa ka iibiyey, waa kala laba mugta. Suuqa seelidaan uga iibiyey, lacagtoodana ayagaa la baxay, dilaal umaan ka qaadanaya, wax yaroo dilaal.
Sugsukidii see u iibisay?
Garaash Lasaab loodan ka soo iibiyey.
Maxay ku soo diraan marka? Markaas iyagaa kusoo wacaya mise qaabkee ku xiriireysaan? Ma nin magaaladii mida marka u iibinaa saa u dhiibay, see yeeshay macnaa qaabka?
Oo baabuurka diritaankiisa ah, markii la gada diritaankiisa ah.
Horta see noogu iibi lagu dhahaa, mise ku imahay?
Tee ninkii la ii geeyey uunbaa isoo wacaya oo dhahaya gaariga meesha anugu ninkuna shabaab anagu ma aanu aqoon, ninkan nin caadi ah shicib dad baabuur shicib baan rabnaa ay dheheen annaga. Labadaas baabuur waaye. Marka wax kaloo aniga shabaabna kama tirsanayn, shaqana kumanaan lahayn, meesha degan meel macruufaan deganahay.
Gaariga sugsukiga aa lagu soo dira miya? Nooca igama soo dooqanayo macnaha?
Ayagaa doonanaya haa, laakiin aniga dad shiciba baabuurtood unbaan gadaya mooyaan, anigu shabaabna waxba u aqoon, ninkan aniga ma aan aqoon.
Gaariga lacagaa lagu soo dhiibaa?
Ha, ninka ii geeyey oo ninka ii geeyena waa ninka meesha dacwada jooga. Meeshana shicib iyo shabaabba waa joogaan, ma kala aqaan aniga.
Waa ku fahmay shabaabka sheekadiis, waa fahmay iyo sida lagula macaamilay.
Ha.
Baabuurka saa u gedisaa rabnaa, macnaa ayaa kuu soo diray lacagta?
Baabuurta waxaa lagu soo gaday, baabuurta waxaa la soo diray lacagta waa ninkaasaa soo diray. Hadda soo dirna haddee ninkaana siiya lacagta waa ka gaday, waa baabuurtoodiina waa ayagaa qaatay.
See ugu geeyay admaa inta wada gurigooda ugu geeyahay?
Ma geyin aniga.
See qaabkee ku loogu wareeg?
Waxaan ugu geeyey gaariga noo diyaari, waa u diyaarinayaa, meel hebla noo dhig, furahana meeshaas geli, ayagaa ka wadanaya, kana tag adiga.
Halkoo iidhi ku dhaha baabuurka markaa u gaday?
Meel gaariga meelaa udhiga u baakima, waa ka tegay adiga.
Oo magaalada dhexdeeda ahaa?
Haa.
Xamar dhexdeeda?
Haa, waa ka tegaysaa adiga, furahana meesha u geli karana u gelinaysaa.
Aha.
Waa intaas. Waxba aniga laablaab iyo runta aqaana aniga.
Labadii gaari intee dhigtay? Xaafadee dhigtay?
Waxaan dhigay Hormuud gadaasheeda, Ceelasha.
Intee? Midaa dhigtay?
Labadaba meeshaan dhigay.
Warbixinaha gudbiyeysa ma jiraan?
Absolutely, aniga sideedababa waa labada baabuur bil gudahoodaan gaday, horena maan aqoon. Meeshana dacwaan u tegey, meesheedan meel cad waa checkpointiga yaalla ciidanka. Hadda baabuurna dee markaas dee haddaan markaas oon la isku dheganayn suuqa baabuur waa laga gadaa, mana u malaynayba anigu intaas dembigiisa inuu la egyahay baabuur la gado. Ila baabuur aniga miinana ma aanan saarin, baabuur caadi oo civilian gada oo dibirta ahaan gaday.
Waxaa ka qaadanaya dalaal?
Dalaalaan ka qaataa, nacam. Aniga iyo ninka kaloo xagga jooga, garaashka jooga, iyo aniga dalaalaan qaadanayn.
Meeqaa dalaal qaadatay?
Midna 400 aan ka qaadanay, midna 500 aan 300 saddex qofood ku qaadanay. Lacagta aniga akoonkayga soo gashay 10 daqiiqa kuma jirin. Statementiga waa lasoo daabacay, markaan ka bixiyey iyo markay soo gashay daqiiqadaha udhexeeya waa la yaqaanaa. Isla markiiba waa laga bixiyey. Kuwa maaliyadda waa ii yimaadeen, waa bareen akoonadii, waxay waa weydiiyeen lacagtaas 10,000-na, ayadoon cidna i qasbin anaa sheegay oo idhi xilligaasaa la soo diray oo baaraha anaa u sheegay. Isla markiina waan ka bixiyo, baabuurkaan ku gaday. Wax kaloo lacag akoonkayga anaga cidna lama leh. Lacagta uu baaruhu sheego oo dadka leeyahaana ka badan. Ninka i dacweeyey 9,300 uga qaato oo lacagtii dhulka aan kutaa u celiyey. Kuma jirto lacagtan hadda la qoray.
Lacag fara badan, lacagtan fara badan oo soddon iyo dhowrka kuna oo meeshaada ku jirto, ma kala qeybisid oo si kugu soo gashay sheegisid, si la fahmaya u qeybisid?
Maxaan u sheegi waaye? Waan aqaanaa lacagta. Horta nimankan la yidhaha Hormuud waxay leeyihin lacag murabaxa ay ugu leeyihin oo $330 ee bishii goostaan. Markii aniga laysoo qabanayay ka hor, 2 beri ka hor, waa statementiga been haddaan ka sheegayo, 10,000 aan ku shubta aniga oo nusboos aan gato aan lahay. Saddexda beri ka horna 10,000, 13,500 lacagtu aheede, 3,500 oo cash oo aan akoonka ku shubay oo carbuun aheed, 13,500 hal maraan ku shubay. Maalmihii laysoo qabana waay, taariikhda way qoran tahay. Waxba ima seegana aniga. Dadka kalena lacagay leeyihiin. Ninkan hadda oo dacweeyey 9,300 aan ka qaaday, waa laygu soo xukumay. Qaybna maantii laysoo qabanayey 14 kale 13-kan siiyey. Qaybtii kalena soo ugu lahaa laysoo qabtay, waa layga rabaa lacagtii, ila waa lacag akoonkayga ku soo dhacday.
Lacagtu waa xisaab, maaho xisaab waaye.
Haa.
Xisaabtaada waxa aa sheegtay aad salka u samaysay oo saana igu soo gashay aad tiri, markii la qiimeeyo 10,000 ay dhammaadeen, inta kale dhanne see leela?
Haa. Haa. Maya, haddaan kugu kala sheeg sheegaa.
Aye.
Midda oo la yidhi dadku ay beeniyeen iska dhaaf. 4,800, 800 ninka Abuukar leeraha iskale, qayb awla hore u siiyey. 5,100-na nin Cabdi leeraha iskale, waa qiraal. 600 nin baa iskale, 300-na wiil baa leh, 4,000-na ninaa laho. Kulli waxaas xamso ninka Abuukar oo lacagta loo celiyay mooye, inta kale waa wada hor yimaadeen kulligood. Lacagta isku dar adigu: 4,800, 5,100, 300, 600, isku dardar lacagahaas iyo
Weli 30,000 ma dhama.
Hataa aniga ma soo qof shaksi oo ganacsadaa mahay, aniga akoonkayga ma faaruq noqon karaa?
Aha.
Lacag waa heli karaa aniga, mogtahay. Hormuudna lacagay leedahay muraabaxa oo bil walba ay goosataa.
Maxaa ka shaqaysaa? Intee lacag kaa soo gashaa?
Aniga lacag waxay iga soo gashaa garaash waa leeyahay, meel oo kira walaalkay leeyahay, kiradaan ka qaadaahoo waxbaan ka helaa. Meelo kale oo niman naga dhexayso, meelo oo meelahan musqulaha lagu galo, ayadana lacag iga soo gasha. Dhulkana markii dhulka hadda saas la iga jijibiyo kale, markii aan helo waa gataa, waa sii gadaa, waa soo gadaa.
Dalaala taa miya?
Dilaalna waa ahay, haa. Hadda nin weyn oo xaasaslahoo weyn in macnaha akoonkiisu iska marnaado sax maahane, mogta adiga. Halkaas lacagaa meesha martay ayadoon cidna i weydiin waa sheegay, waa la baaray, jili baa laga soo diray, wax kalena waa laga waayey. Nimanka baarayaasha akoonka waa ii yimaadeen, wax kalena way ka waayeen.
Suuqa maxaa ka qabataa? Suuqa Marwe iyo
Suuqa lacagtaan ka ururiyaa, ninka walaalkay leeyahay lacagna waa ka qaataa mushaara, waana ka ururiyaa, degmadana lacag baan uga geeyaa. Waa midda laygu soo dabagalaba.
Alaabtan oo la sheegayo oo diini loo geeyey, see waa qaabkeedii?
Haa. Ninkaas waa soo waca aniga, baabuurtaan u gaday.
Aha.
Moota alaab ii soo waday, wuxuu yidhi meelan dhigtoon ka qaatay ii sheeg. Nin aniga ma joogaa idhi, Xamaran jiraa. War may haddaan qaadanaa, maxay tahana ma dhihin, asna iima sheegin. Markuu igu soo celceliyo ka cuslaystaa idhi dukaankaas dhigo. Wiilkii dukaankan wacay, nin alaab kuu keenaya, waxay tahana ma aqoon. Wuuna dhigtay, wuuna ka qaatay, anigu mana jooginba. Waa intaas, wax beenan aniga ma sheegayo.
Adig gaadiidka iyo garaashkii baa ka shaqaysaa miya?
Garaashka ilaa laba kun iyo afar tobankii.
Iyo gaadiidka maxaa ka qabataa? Baabuurta iyo waxaas maxaa ka dhex qabataa iyo garaashyada?
Garaashka waxaa jooga qaybta horena waa dukaamo ganacsiga, gudahana waxaa ka shaqeeya niman makaanig iyo inta badan, laakiin Inkamkiisu waa kirada nus doolarka iyo halka doolar baabuurta laga qaado. Garaash weyn waaye. Nimankaana markii hore deganaa jiray, waana waxa dee hadda ay igu handadaan, igu cagjuuleynayaan. Xeralayo wuxuu ka dhawaajiyey baabuurka markaan soo gado in checkpointiga inta geeyo askarta aan ku wareejiyo. Taas aniga ma awoodaa. Marka meesha meheradeyda ku taale ma maqaxayaa. Marka waxaa la rabaa wax macquula mogta.
Marka meesha adiga ah oo degantaa ma kiraa ku degantaa mise adaas kale?
Maya, $500 ku deganahay.
Oo kiraa?
Haa.
Ma dhul weyna?
Haa, dhul weyn waay, haa, oo laamiga saaran.
Gaariga ugu dambeeya ah oo hala gada la yidhi, lacagta lagu soo diro kugadi rabtay awdu?
Haa. Ha. Lacagta akoonka lagu soo diro isla markii ka bixiyo soo maahan?
Maya.
Ha.
Mid kale oo hadda la gedi rabo noohaa jira maha?
Maya, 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 fiiri, gaariga waa laysoo weydiiyey. Ninkii baabuurta ila gadayaa idhi gaari noocaasa aa loo baahan yahay. Sawirkiisu ii soo diray, maba laysla gaarinba, heshiis iyo maba jirinbaba. Wayna ku qoran tahay nimanka baarayaasha Jilacow iyo kanba lama iibinaa ku qoran gaarigan. Lacag haddii lasoo diri lahaa raadkeeda la arki lahaa. Aniga waxba ma sheegayo. Nimankaasna lacagay leedahay ay leeyihiin hal saaca akoonkayga ku jiri maydo, mobilkeena ku jiri mayso, waxooda ayaa daba taaganba.
Baabuurtii la Gedo labada xaba ah yaa ku qoran? Adaas ku qoran miya?
Anaa ku qornay inay igala wareegayaan. Intaan la igala wareegin oona ku wareejin ayaga gacanta kale oona wareeg kala samayn, waa lasoo qabta. Aniga inaan iska wareejiye ahayd.
Alaab oo guri iyo wax baa rarta miya?
Maalin maalmaha kamid a intii hawshan wuxuu waa iska mogtahay ramadaantii mogtahay wadiciina waa lasoo qabtay. Baadho weyaha iisoo waduri laba joodar iyo katabaan busteejada ii tus baabuurta. Waana tusay. Anugu ma shaqana kuma lahayn, Xamar uu ka yimid, waxna ma ka qarnayo de cidna ima qasbin, anaa sheegay.
Hawshaada maxaan ku macnay karnaa marka haddaad shabaab ahayn oo alaabta nimanka saas kula macaamilaan? Maxaan dhahaynaa? Maxaan diiwaan gelinaa? Ha, maxaan ku diiwaan gelinaa?
Waxaa ku diiwaangelinaysaa ilaa man ikraha waa qasbanay.
Eedeysanaha labaad, Salaad Ciise Siyaad Abtidoon Salaad Olyo oo 58 jir ah, iisa Guuleed, isagoo la qabtay afar shaqo oo kale ah. Shaqada koowaad, Janaayo 2025, wuxuu gaari Toyota Hilux Surf nooceedu yahay 1994 1KZ, midabkiisuna yahay buluug, wuxuuna ku iibiyey lacag cadadkeedu yahay 11,500 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaasi oo lagu diray lambarka milkiilaha garaashka. Horjooga Guuleed ayaana soo diray 500 oo doolar Maraykanka ah, oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ahayd lacagta dalaalka. Waxaana kala qaybsaday eedeysanaha iyo dalaal lagu magacaabo Cali Xareed, waxaana gaariga lagu kala wareejiyey nootaayada Muqdisho oo ku dhex taalla isla garaashka. Waatanaa warqadii nootaayada oo lagu kala wareejiyey baabuurka lagu wareejiyey. Eedeysanaha ayaa isku qoray gaariga oo ahaa mid cusub, wuxuuna ka soo waday geeriska uu ka soo iibiyey, asigoo geeyey garaash. Kadib wuxuu baakimay dhabarka dambe ee shirkadda Hormuud Ceelasha, isagoo raacsiiyey buugga iyo taargada, waxaana halkaa ka watay dhagarqabo ka tirsan kooxda nabadiidka argixisada Al-Shabaab. Waa kan gaarigii Toyotada Hilux Saariftaheed, taargadiisuna 5383, chassis numberkiisuna uu yahay KZN 130 9067 062 ee uu iibiyey kooxda Al-Shabaab. Shaqada labaad, 2025, wuxuu gaari Suzuki Skoda 2004, midabkiisu yahay caddaan, taarga number AK 6922 ka soo iibiyey garaashka base ee ku yaala kasoo horjeedka Hotel Naasa Hablood 1 kilomitir 4, isagoo ku iibiyey lacag dhan 9,500, taas oo lagu soo diray akoon number Salaam Bangi 30008447 oo uu leeyahay eedeysanaha. Waxaana lagu soo diray lacag dhan 500, taasoo loogu talagalay in la siiyo dalaalinta. Waxaana kala qaybsaday eedeysane Salaad iyo Cali Xareed iyo Fanax. Susuukadii waa tanaa, chassis numberkeeda 2024, chassis numberkeeda waxaa waa 52W/20000 205397, midabkiisuna yahay caddaan, taargadana waxaa waaye AK 6922, kaasoo laga soo iibiyey garaashka basa ee ku yaala kasoo horjeedka Hotel Naasa Hablood 1. Gaarigan ayaa lagu kala wareejiyey nootaayada Muqdisho ee ku taalla gudaha garaashka, waxaana gaariga isku qoray eedeysanaha, isagoo ka waday garaashka uu ka iibiyey, geeyeyna garaash ku yaalla Ceelasha, wuxuuna halkaa yiilay muddo 2 maalmood ah. Kadib wuxuu baakimay dhabarka dambe ee Hormuud Ceelasha Biyaha, isagoo raaciyey buuggii iyo taargada. Shaqada saddexaad, waxaa la soo xiriiray horjoogihiisa Guuleed, isagoo ku dhahay gaari taxi ah ayaa ii soo wada laba joodari, barkin iyo katabaan, Waxaa gaariga tustaa busteejada Ugunji, sidii ayuuna ku tusay gaariga halka ayaa lagu gaarigii halka laga saaro gawaarida aadda deegaankaas. Shaqada afraad, Guuleed ayaa la soo xiriiray isagoo dhahay mooto bajaaj ayaa alaab ii soo wada, waxaana rabaa meel aad ii dhigto oo aan ka qaato isla maanta. Eedeysanaha ayaa la xiriiray Cabdiyare oo leh dukaanka lagu magacaabo Diini ku leh ceelasha biyaha, isagoo ku dhahay mootobajaaj ayaa alaab boorso ku jirta kuu keenaysa ee iihay. Kadib amiirkiisa Guuleed ayuu ku wargeliyey in alaabta la geeyo Diini Shop, waxaana alaabta dukaanka dhigay eedeysanaha labaad oo waday mootobajaaj ku waday mootobajaaj. Isla markii Guuleed ayaa soo dirsaday dhagarqabo kale, wuxuuna dukaanka ka qaaday agabkii uu amray in la dhigo eedeysana Salaad. Ku soo eedeeyey Cabdifataax Bashiir Cabdi Xaaji Suuxaye, Salaad Ciise Siyaad Abtidoon Salaad Olyo inay ka tirsan yihiin kooxda nabadiidka argixisada Al-Shabaab Khawaarij ee ummadda Soomaaliyeed inay har iyo habeen harsadaan u diiday. Eedeysanayaasha waxaan u kala qaadi doonaa laba qayb. Eedeysanaha koowaad Cabdifataax Bashiir Cabdi Xaaji Suuxaye wuxuu ka tirsan yahay kooxda nabadiidka argixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qolada indha-indheysa amba istidlaaca ay u yaqaaniin. Intuu shaqadan ku jiray wuxuu indha-indheeyey goobo badan oo ay ka mid yihiin tiida suuqa xoolaha, isgoyska Jubba iyo kuliyadda Jaalasiyaad. In kooxda Al-Shabaab argixisada ay u gadeen mooto bajaaj RE ah. Eedeysanaha labaad ninka lagu magacaabo Salaad Ciise Siyaad Abtidoon Salaad Olyo. Sidaan ognahay argixisadu waxay adeegsan kartaa gaadiidka inay qof ku qarxiso, inay ciidamo inta ku qaado ciidamo kale lagu weeraro, in gaari ummaddii lagu dhibaatayhayo oo gado oo argagixisada u gado, asigoo weliba nin 58 sano jira ah oo aan ciyaal ahayn, waxaa wax lala yaabo waayo. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta, labada gaari waddada oo marsaya waxaa tagay ciidamada ammaanka. Garaashkiisa waxaa ku yaallo kontarool ee degeyn hay-adaha ammaanka. Wuu awoodiyey Salaad Olyo inuu baabuurta ku wareejiyo hay-adaha ammaanka uu yidhahdo argixisada iskale, anigana nafteyda badbaadiya, hantidan argixisada ay leedahane dowladdu ha la wareegto, ummadda Soomaaliyeed ha loogu adeego. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, ma rabo maxkamadda inaan waqti ka dhumiyo. Labada eedeysane waxay ka wada tirsan yihiin kooxda nabaddiidka argixisada Al-Shabaab, waxayna kala qaabilsanaayeen indha-indheynta kontaroolka ciidamada. Eedeysanaha koowaad ayaa qaabilsanaa Cabdifataax Cabdi Xaaji Suuxaye. Eedeysanaha labaadne wuxuu argixisada u qaabilsanaa inuu u gado gaadiidka ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaatay lahaa, asigoo ah nin weyn 58 sano jiro, ciyaal ahayn, qalbigaa leega xada aan dhehaynin. Meesha asiga qalbiga oo argagixisada ka xadi lahaa, cunug yaroo dufula meeshuu qalbigiisa xadi lahaa, asigay qalbigiisa xadeen oo 58 sano jiro. Markaasoo wuxuu ku qancay inuu gaadiid dad ummad Soomaaliyeed lagu qarxi lahay, lagu dhibaatay lahay inuu u gado. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa labada eedeysane qodobada aan ku soo eedeynay inay ku xukunto. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Muwakilkiina xafiiska xilaalintu qodobada ku soo eedeeyey qodobka lixaad faqradiisa labaad, saddexaad, qodobka 15aad, qodobka 18aad, qodobka 21aad iyo qodobka 25aad, intaba waxa ay ka hadlahayaan iyo waxa ku xusan maxkamaddu waa nooga aqoon badan tahay, waxba ku sii dheeraan mayo. Intaa qodob oo xafiiska xilaalintu ku soo eedeeyey hal qodob oo ka mid ah oo muwakilkeeyu qiraal u yahay ma jirto. Shabaab kama tirsana, qiraalna uma aha. Faqrada labaad iyo saddexaadna iska badaa. Tababar markuu qofku shabaab ka noqdo tababar aadaa. 15aad buusan shuqul ku lahayn, 18aad maxkamadda ha fiiriso qodobadaas waxay ka hadlayaan. Qiraalka maxkamadda laga qoray oo qirsan yahay maxkamadda horteeda uu ka sheegay iyo qodobadaas ma waafaqsana. Mudane guddoomiye, ayadoo maxkamaddu u fiirinayso maadaama si laafuraana u sheegay, lasoo dacweeyey, meesha uu tegey, uu isku dayay xataa inuu dacwadaas ka meermeero, kadibna la xiray, loo awood sheegtay, oo qodobadaana uusan ay cad uusan hadda qiraal maxkamadda uusan ka ahayn, dhibta la gaarsiiyey iyo xarigga loo gaarsiiyey awgeed la ogoleysiiyey, uu ku qasbanaaday in uu gaadiid u soo galo. Camalka u qabta waa gaadiid gadistiis oo qiraalka u yahay. Gaadiidka dhib laguma geysan. Tacaamulka shabaab in lala tacaamulo dhan baa dembi ah.
Sida ay dowladdu noo sheegtay, isagu marka wuxuu joogay meel Ceelasha Afka la yidhaahdo oo aada u dhib badan, difaac badanna uusan ku jirinin. Xafiiska xilaaliyuhu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa awood wuxuu u lahaa inuu gaariga xukunka ee dowladda ku weerariyo, ku wareejiyo. Taas waa sheeko aan waxba ka gaariga koowaad iyo gaariga labaad midna hadduu awood u leeyahay maba iibiyeenba. Waxa u geeyey inuu iibiyo waa cabsigelintii lagu cabsigeliyey, maadaama khasab shayga uu ku sameeyeyne. Waxaa weeye sida xadiidku nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi, Anas bin uu marinayo Cabdullaahi bin Cabaas, rufica can ummati alkhada wanisyaan wama stukrihu calayh. Xadiiskaasaa daliil u ah. Qur-aanka suuratunaxl, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inu biliimaan weeye. Aayaddaa qur-aanka baa daliil u ah. Ficilkuu sameeyey ikraah buu ku sameeyey, ikhtiyaar kuma samayn. Ciidan ilaalinayo difaacayana ma jirin. Gurigiisa intay ugu yimaadeen baan ku dhifan karayn. Keliya xal waxa u ahaa u banaanaa dalka inuu isaga baxo, ku noolaasho xal uma lahayn. Inuu arrintaas sameeyo iyo inuu dalka ka baxo mooyaane, intuu wax diido ma badbaadeen. Hadduu wax sii dhiibana kaba sii daran. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, maadaama eedda xafiiska ceel ilaalinta iyo camalka muwakilkaygu qabta wax ka dhexeeya aysan jirinin, baaruhu intuu sheegay iyo inta afkiisu ka sheegana inta badan iswaafaqsan yihiin, laba arrimood baa maxkamadda sharaftale ka codsanaya anoo 19 usii gudbaya, muwakilkayga qareen kalena wax usii reebi doona. Maxkamadda inay laba qodob u fiiriso. Qodobadan oo dhan kuma shaqa leh, maadaama camal uu qabtay oo camalkaas uu qabtay wax dhintay dhib oo ka yimid aysan jirinin, maadaama qodobadan uusan qiraal u ahayn laakiin dembi kale uu galay, maxkamaddu laba qodob inay u fiiriso. Qodobka 30aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada inay maxkamaddu u fiiriso. Waxaa maxkamadda kaloo ka codsanaya qodobka 31aad faqradiisa labaad inay maxkamaddu u fiiriso, qodobkaasoo tilmaamaya hantidiisa xayiran in aan codsan karno in xayiraadda laga qaado, maadaama hantida asaga uu leeyahay, baaruhun oo sheegay nin ganacsadaa inuu yahay, hantidan asaga uu leeyahay suu sheeganaya asagu. Ilaan waxa uu sheego oo dhanba wax afkiisa laga qoray wey, wax kaloo ka baxsan ma jiro. Saasaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa.